Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Mustafa Beera, waxaan ka mid ahay warbaahinta madax bannaan Somaliland. Madaxa wasiir, anu kale baa saxaafadaana waxaan gelaya un mawduuca warbaahinta iyo idaaca iyo wasaaraddan gelaya. Somaliland xukuumadda Kulmiye ee jirta hadda, xukuumaddii ka horreysay ee Muuse madaxweyne Islaan hogaaminaya Kulmiye ka dhalatay, waxay soo iibisay idaacad dalka oo dhan gaadhay oo la dibaddan ahayd, idaacadda weynaha qaranka ahayd. Lacag badan baa ku baxday runtii, fara badan, meelo fara badan oo aan waxaan xasuusta ka baxsan dalkeenna oo Etoobiya ka mid tahay, Soomaaliya ka mid tahay, in qof kasta shaqdir kale su'aalaha laga wadi jiray. Idaacaddii intii xilka xukuumadda Muuse Biixi Cabdiaad ka mid tahay haysay way fadhidaa, dalkana way ka maqan tahay. Waxay ka mid tahay astaamaha qaranka Somaliland leeyahay runta idaacaddaasi. Idaacadda halay ku dambeysay?
Maxaad uga jeedaa dalka way ka maqan tahay? Lama dhegeysta ujeedaa?
Lama dhegeysto saan anigu inta inta xogta ku hayna ilaa hadda. Idaacaddaas halka ku dambeysay iyo sababaha ay dalka ugu maqan tahay amba u fadhido maxaa ayaan su-aasheeda rabay inay dadka ummadda si cagshana u caddayso. Su-aasheeda labaad, waxaa maamushaa baha dhaqanka, maamusha ama baha fanka. Waxaa jirta dhowaan gabarh ka mid a gabdhaha Somaliland oo fanka ugu caansan, oo welibana inan reer Somaliland ah, oo lagu tilmaamay in ahayd dadka Somaliland xagga heestaha Somaliland taageero uga sarraysay, in shaqada Somaliland dhowaan laga joojiyey oo ahayd Sareyleys, iyadoo lagu astaynayo inay xisbiga Waddan oo xisbi qaran ah oo dastuurku siiyey inay ka qayb geli karto. Saan aaminsannahay xeerka mamnuuca aanu jirin, shaqadii laga joojiyey. Arrintaasi aday koos timaadaa, waa shaqadaadii iyana halka ku dambeysay iyo sababta keentay ummadda u caddee. Su-aashay saddexaad ee ugu dambaysa, tayada ugu dambaysa, sacaadda wasiir, waxaa jirta waxa la idhaha faallada warka oo imika TV qaran ka baxda runta iyo idaacadda mina ka baxda dhow dhow idaacadda, laakiin TV qaranka wax TV qaran ka baxda. Faallada warku inta badan waxaan aragnaa inay laba meelood u abaarto: xisbiyada mucaaradka ah iyo shakhsiyaad Somaliland ka mid oo Boqor Burmud ka mid yahay. Marka runta ka hadlayno, bal xikmadda faallada warka aynu ka hadlayno, markay qiime aynu qiimeynana, xikmaddu taa runta way ka weyntay. Marka sharciyan ka hadlayno, faallada warka ma waxu samaysan inay Somaliland dhexda ku kala fogeysaan, mise wax martaa sharciga Somaliland, sharciga faallada warka ay maraysaan? Taana ummadda u caddeeyo, saacadda wasiir. Waa mahadsantahay dhammaantiin.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mustafa. Waxaan siinayaa wasiirka in yar ii samra, waan siin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa run ah, aniga dadku wuxuu ii yaqaanaa qolyaha la warwareega beenta may. Waxaa run ah in idaacaddaas aanan anigu ugu imaan iyadoo shaqaynaysaa. Idaacaddaasi si kastaba ha noqoto, sabab kastaa ha dhacdo, waxay noqotay idaacad hadda fadhida, farsamadeediina aan lahayn. Waxaanu ku talagalnay madaxweynuhu iyo wasaarad ahaan innagoo iska kaashanaynaa inaannu idaacadda la soo iibiyo. Idaacaddii lacagteedii baa la bixiyey ama 60%. Waxaa dhacday, si kastaba ha noqotee, inay suurtagal noqon weyday in lacagtaa ninkii qaatay qandaraaska uu ku keeni waayo. Waxay noqotay in lacagtii dib ninkii looga qaado. Hadda oo aan kula hadlayno waxaanu bixinay kontract kale, idaacad weyn oo dalka gaadha lagu soo iibinayo. Waxyaalo aanan halkan idinkaga sheekayn karin oo fara badan ayaa markaynu meelo damcano inaynu taataabanno bilaabma. Waxaase run ah in hadda idaacadaha dalka ka shaqeeya ay FM u badan yihiin. Waxaa kaloo aanu rabnaa inaannu FM-yo badan keenno oo aanu isku xidhno dhammaan dalka oo dhan FM, iyadoo taa weynna ay ku soo jirto jidka oo lacagteedii la bixiyey. Xaq baadna u leedahay dee inaad ogaato, laakiin Waa cillad farsamo oo timid. Taa halkaasaan kaga ambabaxaya. Qodobka labaad, Sahra Ilays. Sahra Ilays waa fanaanad caana oo ummadda reer Somaliland oo dhan wada yaqaano, waana fanaanad qaranka sharaf iyo karaamo ku leh una soo shaqaysay. Ka wasaarad ahaan meelaanu shaqada kaga joojinnay iyo meelaanu mushaharka ugu diidnay midna ma jirto. Way qaadataa, shaqaalahayna ka mid. Beeni lug bay leedoo lugta haddii la saaro waa dhibataa. Intaa meel buu kala yimid ninku xaaji ya, laakiin iyada u tago waxaad ku tidhaahdaa mushaharkaagii bishan ee wasaaradda ma qaadatay mise maad qaadan? Assalaamu calaykum. Faallada warka waxaa ka hadlayaa khabiirka qora iyo ragga qora, laakiin sidaad u dhigtay uma qabnee, waxaanu u qabnaa mararka qaarkood in dadka qarannimada ummadda reer Somaliland ku adhibta inay ummadda reer Somaliland sidii wax loogu sheegi lahaa u shaqayso ayaanu ku talagalnay. Laakiin Soomaalidu waxaa la yidhi ninka awlalka xumaynaya dhanka feedhaha ayuu u roga, ninka qurxinayaana xagga hilibku u roga. Haddaad xagga qarannimada u rogi lahayd, waxaad dareemi lahayd in faallada warku dalka difaacdo.